Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Saaxiibkii Cabdixakiin Maastikooda, waqtigii jooga hadig wacnaada. Walaalayaal, fadlan waxaa idinka codsanayaa, page-kan waa page-ka saxda ee Cabdixakiin Mastiko. Walaal, kusoo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna, page-ka follow noo dheh. War odayga hala garab istaago, Soomaalahay. Odayga, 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 odayga fadhiga laga qaado, odayga ha loo cimaamado. Soo dhawaada. Marka asxaabay, warar isla dhex marayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo ahay in gaadiid lagu qabsaday degmada Buuhoodle carigaasi, iyadoo gaadiidkaasi la yiri waxay ahaayeen gaadiid ka yimid gobollada koonfureed, khaasatan gobolka Hiiraan, oo ay lahaayeen beelaha Hawiye. Gaadiidkaas soo siday qudaar, halkaasna ay jamaahiirtii ku qabsatay kuna boobeen, ayagoona u socday dhanka iyo Somaliland. Haddaba warkaasi waa beenoobay. Warkaasi wuxuu ahaay war la doonayay in yacni xiisad laga abuuro deegaanada beelaha Hawiye iyo jamaahiirta SSC. Warkaasi wuxuu noqday yani war yani been ah oo baraha bulshada lasoo mariyey, oo kooxo canaasiir ah intay soo aruuriyeen meel mugdiya kasoo duubeen, ayagoo caytamaya, meelay tahayna aan la aqoonin. Inay Buuhooda tahay xataa ma cadda mana aha. Waana wax yacni loogu talagalay in gaadiidkan ka yimid gobollada beelaha Hawiye ee degaan, khaasatan gobolka Hiiraan, oo qudaarta siday, iyo waxaa la rabay in laysku dhufto beeshaan Dhulbahante yacni dagaalka kula jirto kooxda SNM. Haddaba warkaasi waa beenoobay. Warkaasina waxaa beeniyey oo meediyaha la hadlay guddoomiyaha ee degmada ee Buuhoodle, isagoo yacni sheegay in waxaas waxba kama jiraan ay tahay, gaadiidkaasna la hubinayay, deetana laiska sii daayey oo ay sidii ay yacni waddadaasi ama u isticmaali jireen ama deegaanadaasi u mari jireen ay u marayaan, oo aana la target garaysaneen. Wax ka jirana haba yaraatee aysan jirin wararka laysla dhex marayo ee baraha bulshada la dhex dhigay. Haddaba guddoomiyihii oo hadlaya iyo daruuliintii qaar oo meesha taagan gaadiidka watay, bal waa kuwaane aan wada daawana, ilma adeerayaalow.
Iyo odayaashii deegaanka waa niman mataqaanaa Soomaaliyeed, waa niman deegaanka aan laga lahayn, waa niman wax dhibaataan deegaanka lagu soo gaadhsiin. Keliya shaahiirta waxay moodeen markii hore Isaaq, markii loo sheegayna way ka istaageen. Intaasaa mataqaana la buunbuuninaya, wax laga dhigaya waxa la yidhaahdo saxaafadka lagu daraya oo beena, waxba kama jiraan. Anigoo ah gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle, waxaan caddaynayaa inaan gaadiidka wax la yeela jirin, darwalinta wax la yeela jirin, wax dhibaataa deegaanka ka dhacday jirin.
Runtii wax dhiboo ka dhexeeyaana ma jiraan. Baabuurtaasoo la joojiyey yaa waxaa dhacday roobo baadaay. Ilaahay baa mahad leh, raxmaad shubay. Raxmaadkaasi baabuurta wuu xayiray oo dhiidhigay galeen. 2 maalmood ayay dibdhaca uu baabuurta ku yimi oo ay dhiidhiga ku jireen. Marka wakhtigii oo dhammaaday oo maaragtay finish garoobe iyo waxaa isku soo beegmay baabuurtii dhexda ku jirta ee dhiidhigu uu maaragtay hakiyey, taasaa maaragtay.
Waayahay asxaabay, warkaasi marka wuxuu ahay war been uu ahay oo yacni lagu soo dhex dayay baraha bulshada. Gaadiid meel mugdiya iyo meel tuulaa ayay u ekeed oo nin kasoo dhex hadlayo, iska caytamayo oo wuxuu rabo sheegayo oo yacni doonaya halkaas inuu xiisad ka abuuro, balse waxaasi ma jiraan. Khaasatan gobolka Hiiraan waxay aad iyo aad u taageersan yihiin jamaahiirta SSC, way ay taageersan yihiin. Sidaasna ma laiskugu dhufan karo xaqiiqatan, sidaasna ma aha si laiskugu dhufan karo ama layskugu diri karo. Warkaasina waa laga daba tegay, waa uu beenoobay. Waxaasina ma jiraan, baabuur la heestaana jirin, qudaar la boobaan jirin, anti la dhicaana jirin oo kasoo jeeda goboladaasi. Waxaasina waa been. Meelaha waxaa lagu soo qoqoraya baraha bulshada arkaya: "Ka xaxaabiya Hawiyo, ka xaxaabiya adinkii u daba dhaqayay beesha Dhulbahante, waa kaas hadda gaadiidkiina sidaas loo galayo." Waxaasi waxba kama jiraan weeye. Waxaasna waa wax been ah oo aan sal iyo raad midna lahayn. Had iyo jeerna waa taageersannahay qadiyadda SSC haddaan nahay. Sidaasna ma aha si aan yacni oga hareyno ama qadiyadaasi aan oga hareyno oo aan ku taageersannahay haddii aan nahay gobol ebaalka shacabka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, khaasatan anigoo ah Cabdixakiin oo idila hadlayo. Taas anigu qadiyadaas waan aaminsanahay. Wax kastoo dhacaana qadiyadaasi lagama yaabo in aan ka hor imaado. Dhammaan waan islaamaya. Muuqaalkan haddii uu soo gaaro, fadlan share iyo like ku qabo, page-kana kala kiciya. Page-kan Cabdixakiin Mastiko waa page-ka rasmiga ee aan leeyahay. Walaal, adigoo mahadsan, haddii aan ugu cusub tahay page-ka follow dhaho, soona dhawaa. Muuqaal kale Share iyo like intaba ku qabo. Waxaas waa iska lacag la-aan. Follow waa lacag la-aan, shareta waa lacag la-aan, liketa waa lacag la-aan, commentiga aa kasoo bixinaysa waa lacag la-aan. Waxaas wax qiimo lama joogaan. Xaasid ha noqon weligaa Allaha, weligaa iyo Allaha xaasid ha noqonin. Intaas ayuu kaaga baahan yahay maskiinkan walaalkaa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.